Waa dhaawac baan filaya. Si wanaagsan bay nimankaas ula dhaqmeen.
Dhaawaca halkan markaa timi shaqaalaha caafimaadka.
Si wanaagsan ma
Iyaad ka
si wanaagsan baa loo dhaqmay, arkaysaa.
Maasha Allah, garacsina ciidagalaa tahay. Waayo walaal, mahadsan tahay. Haye eedo.
Ninkaas waa cedagale.
Haye, magacaaba? Abubakar iyo iyaad ka tahay adigu Isaaq mahbasha tahay oo Cumar ah. Maxaad u diraysaa shicibkiisa reer Somaliland? Waxaa leeyahay Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ayaa dhaawac ahaa si xun loola dhaqmaye, miyaa eeda si xun lagula dhaqmay? Sax. Dadka wax matashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaas, ninkaas wuu hurdaa. Adigana eedo, magacaa? Mustafa iyo maasha Allah. Mustafa, fariinta diraysaa mayaad ka tahay adigu Isaaq? Qoladee tahay? Ciise Muuse. Maxamed Ciise timse Aadan Ciise. Maasha Allah. Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaad la kulan? Ba sida Ilaahay idinku ogyahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Magacaa? Cabdicasiis. Ayo yaad ka tahay Isaaq walaal? Ayuub baa tahay. Miyaa wax Cabdicasiis wax dhibaata intaad cisbitaalada timid see lagula dhaqmaa? Ma nin maxaad isku aragtaa? Ma nin maxbuus oo la xumaynayo xitaa hadal xun?
Waay, kuwaas oo maxaabiistii waa arkaysaa. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa, waxa weeye nimankaas si wanaagsan baa loola dhaqmay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay maxaabiista si wanaagsan sidii dowladoo kale ula dhaqmayaan. Waxaan leeyahay hawshaas oo ku ammaanan tihiin, waana idinka mahad celinaynaa inaad dadka maxaabiista, magaranaysaa, runtii xuquuqdooda ay ilaalisaan oo daweynaysaan oo magaranaysaa ay dhar siinaysaan. Dowladnimo ayaa meesha ka muuqata iyo qaangaadhnimo ayaa ka muuqata. Marka waxaan u sheegayaa, war adeer, dagaal imkaa lagu jabay, dagaal dambe oo magaranaysaa meesha ka dhacaya iyo dadka la abaabuliyo, waxaan leeyahay abaabulka joojiya. Nimankaas way tashadeen, deegaanadoodii bay leeyihiin Khaatumo. Cid la qasbi kartaa maanta, cid la qasbi karaa maanta ma jirto. 2023-ka nin walba deegaankiisa isagaa xor u ah. Marka nimankaa Dhulbahante maadaama ay deegaankoodii xoraysteen, halka ayaan loo dhaafin, oogtaa ayaan la dhaafin baan odhanayaa waan soo jeedinayaa. Annaga waxaa noo ballana inaan magaranaysahay deegaanadayda la wareegno, maamulka iyaga dhisano. Waxaan u sheegaya wax doorasho laydhaa iyo wax system laydhaa iyo arrimo kale oo magaranaysa annagu aan dhegeysanana ma jirto. Annaga jabhaddaas uu hogaamiyo oo fareen baa maamusha, jabhaddaasaan ku dabafaynaynaa. Waxaan leeyahay magaranaysaa hala diyaar garoobo. Kolley magaranaysaa halganka dee Dhulbahanta waxa weeye halgankoodii kolley waa soo dhammaaday, laakiin halgankeeni baa bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya dagaalkii buuraha bilaabmaya, dagaalkaasa indhaha lagu wadahayaa. Marka xaggaasay inagu magaranaysaa ayaan u jeedsanaynaa. Reer wala oo bahay door la socdana shaqa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya. Nimankan Dhulbahantana waxaa leeyahay, war waxa weeye aad baad idiin taageernay, adiguna waxa weeye waa in abaalkii iska soo celisaan oo dee sidaa laydin taageeray taageeradeeda tii laydin taageeray mid lamida waa inaad keentaan meesha. Taageeradan taageernay mid lamida waa inaad keentaan, waa inaad magaranaysaa ciidamada dee xaqudirarka oo fareen garab istaagtaan. Wixii huba, wixii saanada waa layska fadhiyaa. Kolley deegaanadiinni waa maamulateen. Maanta waxa weeye annagana wixii huba iyo wixii kale inaad ugu soo wareejisaan baan jecel lahay oo si degdega aad hubka magaranaysaa inuugu qaybisaan. Ilaa waxa weeye cadowga gudahaan hayn waanu dadaalnay ama Yuusuf Harti mararka qaar bay dadku nagu waa kaftan, laakiin arrintaasi marka waxaan leeyahay Dhulbahantow hanoo aamusinaya, hubka nagu soo wareejiya. Hubka waa la wada leeyahy, in badan baan la difaacnay meesha, ma fahanti? Marka isku soo dardara, isku soo dardara wixii hub iyo taangi iyo wax walba haysaan keena. Muuse Hooley baan rabnaa inaan madaxtooyada ugu dhex galneen. Muusena waxaan leeyahay waxbaa iska oohin oohin, dalka ha layla difaaco ee ha la isku duubnaado. Wax isku duubni la idhahdo shaqaynaysaa ma jirto. Maanta jaaniska haddii aan bixinno, berri markuu xoogaysto ayuu sidii nima dheereed ku guraya. Waa ninkii shalayta madheereed ku gurayey, xiniyayd ka saarayey, dumarkiina leynayey. Maxaa horta ma garanaysaa ay u daba ordaysaan? War reerkani waa reer niyo la falay oo la taagay weyn. Reerkanna horta fal wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo u baahan yahay. Waa reer gebigoodaba wada ma garanaysaa ay wada muxubaa, wada muxuboonayaan. Abtiyaa loo yahay qaar baad arkaysaa, ma garanaysaa le abtiyaa loo yahay.
Wada reerkan waxay wada noqdeen Siciid Sulub, waxay wada noqdeen wada jin dagaagay, wada dulli bay noqdeen. Weliba waxaa ugu sii jin dagaagaysan reerkaa Siciid Garxajisa la dhahdo. Jin dagaagayu kama weynaadaanba, ma fahanti? Meel walba saasoo yaacayaan, meel walba saasoo yaacayaan. War hadda naga fadhiista, ummadda naga fadhiista, iimaanka Alla idinka qaadiya, naga fadhiista. Marka waxaan leeyahay, Muuse xabad baa dabada laga gelinayay. Reero badanoo waxaa jira iyagu jin dagaagay koobka qaaday. Cabdalle Isxaaq koobkan siiyey. Reer Caynaashaa ku xiga, reer Caynaasha one iyo two iyagaa haysta. Threegana waxaa soo gelaya Cidagale, qaar Cidagale baa jira, iyaguna number three ku jira. Marka waxaan leeyahay, niyow, waxaan aynu iska qabanno. Waxaan horta jin dagaaga ee Muuse daba ordaya xabad halkaa lagaga dhufto. Jin dagaage horta in la dilo aynu marka hore kasoo adkaano ayaa wanaagsan. Marka hore jin dagaaga wayna meel saarnaa. Inagoon jin dagaage meel saarin ma guuleysanayno. Dhulbahante horgalladoodii oo dhan marka hore meel bay saareen. Ina Cambaashe, Indho Indho, muxuu ahaa, Saleebaan kii Biyoolaha, Saleebaan Biyooli, waxaasoo dhan meel bay saareen. Innaga ilaa hadda jin dagaagay baa inaga guulaysanaya oo madaxtooyadii dhex taagan oo Muuse, ma garanaysaayey, suuliga biyaha u dhigaya. Abtaa loo yahay, abtaa loo yahay. War anigoo Cidagalaabaan abtinimadiisa aanan qarsanayn, kuwan Habadhiyoonis baa ugu daranba. Muuse abti baa loo yahay, taas ahayd. War Cidagala abti waa reer Abubakar Muuse waa abti, waa abtigana sheegaysa horta halkuu ka dhacaya. Waa naga fadhiista niyo, naga fadhiista. Halkaasaa u dhimaateen oo hunguri baa dee ilaa 1994 waa waxa hubkiinii u soo dhiibteen. Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuurna, Ilaahay u naxariistee, Cigaal buu hoos fadhiyey. Cabdiraxmaan Cirana waa kaa maanta u orday, ma garanaysaay, Muuse hoos fadhiya. Taarikh xumadaa ka daran, taarikhdu is qoraysa. History repeat itself. War taariikh baa qormaysee, war hooy ceebta joojiya, war hooy ceebta joojiya oo dagaalkan aan ku jirno wada. Haddaa maca dagaal ka baxdaan, annagu waan wadaynaa, buurtaa ku jiraynaa. Muuse ilaa madaxtooyada aan ugu daadanno sidii Qadaafi la qabto lama daynayo, cid daynaysaana ma jirto. Halgankuna waa bilaabmay. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, waxaan beerlaxawsigan iyo waxaan dhegaysanina ee ciidan baa la qoraya. Waxaan maqlayaa in dhalinyaradii Hargeysa la leeyahay xidiglaa laba xidiglaa lagaa dhigaya, kaalay, magaraysaay, dagaalka gal. War waxaa joojiya baan leeyahay, ha yeelin waxaas. 32 sano ayaad askari lagaa dhigi waayey. Maanta haddii lagu idhaahdo kaale askari baa laga dhigaya, meesha iskaga bax. Gacan Libaax, Gacan Libaax waa inaad qoriga usoo qaadataa. Haddaad meel buur galayso, buurtaa Gacan Libaax waa inaad timaadaan. Laakiin Dhulbahantaa lagu weerarayaaye, la weerarayaaye, Laascaanood baa dib lagu noqonayaaye, kaalaya, ha yeelin arrintaas. Fariintaa dhalinyarada waa laiga gaadhsiiya. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, beerlaxawsiga yaan laydinla iman. Waxa weeye nimankaa Bahay Door berri bay, magaranaysaa, nagu soo kala qabanayaan, berri ay nagu soo kala qabanayaan. Marka nimankan anagu fartooda waan fahamsannahay, xaaladan iyo dhibaatadan bay, magaranaysaa, ay jileceen, laakiin berri halkii bay ka miisayaan. Muuse berri buu afka sidii u taagaya, weli buu ka daraya markaan, ma fahamte? Maalinna afka aniga lai taagi maayo, maalinna lai yeedhan maayo, waxaas ma aqbalay. Anugu neef xoolaa may marna loo yeedhanayo, marna, magaranaysaa, la fogeynayo. War waxaan leeyahay dhalinyaray, qof qori qaadan karaa ma jiro oo, magaranaysaa, Laascaanoo tegi karaa ma jiro. Waxaa imanaysaan buurta Gacan Libaax baa inoo ballana. Jihaadka meesha kaaga baahan waa buurta Gacan Libaax. Meeshaad ku jihaadaysaa buurta Gacan Libaax weyn. Halkaasaa la gelayaa, Berberaa la qabsanayaa. Jabhaddiina si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Maalin walba saddex gaadhi iyo afar gaadhi bay qabsadaan. Waxa weeye jabhadda lafteeda iminka ciidankeedii 5000 oo nin buu marayaa. Hubna waynu haysanaa, saanadna waynu haysanaa, maalina ka hub badanna ma jirto. Maanta jaanis baynu ku haysanaa heego oohinta iyo ciidanka fasax. Ciidanka waxaan leenahay oo fureen, waxaan leenahay ciidanka fasax oo fureenow, ciidanka fasax, taliya, taliya, ciidanka fasax. Meesha lagu fasaxaya waa Hargeysa. Ciidan kaloo la fasaxaya maanta ma jiro, ciidan kaloo la fasaxaya ma jiro. Ciidanka fasax, annagaa la wareegnay kelmaddaas. Waxaa ciidanka lagu fasaxayaa Muuse Hargeysa, Berbera, Burco lagu fasaxaya. Waro ciidanka la fasaxo. Dagaalkan ka socda Ceelaf Weyna waxaa leeyahay hala joojiyo dagaalkaas, maadaama dad reer miyiga la isku dirayo. Waan ognahay waxaa loo samaynayo waa siyaasad Muuse uu soo abaabulay weeyaan. Waxaan ku jihaadaynaa oo jihaadka inooga baahan buurta Gacan Libaax. Ciidanka oo fareen ha fasaxo, ciidanka si toosa ha u galaan, shaqadooda ha qabsadaan, meelo waaweyn ha qabsadaan. Ciidanku maanta waxa weeye waa tababaran yahay, waa dhammaystiran yahay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantow, Laascaanoodun ha difaacanin ee magaalada Oogna ku soo dhowaada, Oog qabsada.
Cayna qabsada, Qorilugud ka dhex qadeey. Maxaa idinku dhacay? Idinkaba waa laydinku soo socdaaye. Dib u soo noqdo, dib u soo noqdo, dib ha loo soo noqdo. Sabaayadda la dubayo iyo magaranaysaa hilibka la samaynayo buurta Gacan Libaax baa u baahan. Waxaan u sheegayaa dumarka qaar baan arkayaa le sabaayad baan dubaynaa, waxaan geynaynaa Oog. Sabaayad Oog, sabaayad kaagama baahna. Oog sabaayad kaagama baahna. Sabaayadda meesha kaaga baahan waad garanaysa. Sabaayadda buurta Gacan Libaax baa u baahan. Raggaasaa magaranaysaa baryahan sabaayad arag, inkastoo hilibka maalin walba ay arkaan, sabaayadda la soo kordhiyo. Buurta Gacan Libaax waa in sabaayad iyo magaranaysaa maraq iyo kimis iyo wax walba waa in la keenaa. Laakiin sabaayad la geenaya Oog ma jirto, ma fahamte? Sabaayad Oog iyo hilib la geenaya ma jirto. Iska daa, waxaa loo sii wada xataa isbaaraan u dhiganaa isbaaro. Waxaan u sheegayaa dadkan la leeyahay mag baa laga qaadayaa, magta dooxa Hargeysa ka soo qaata. Reeraha soo qorqoray waraaqda waxaan sheegayaa magtii waxaana ka hadlaysaan dooxa Hargeysa ka qaata. Anagu mag idima hayno, annagaa lana soo weeraray, waa isdifaacnay, jihaadu dafci buu ahaa. Shareecada Islaamku waxay dhigaysaa qofku haddii lasoo weeraro inuu isdifaaci karo. Qofku hubku sito oo kale ayaad isku difaaci kartaa. Marka waxa weeye wixii meeshaa ku dhintay ee na soo weeraray ehlunaar weeyaan. Kii madaxa lagaga istaagay waa ehlunaar weeyaan. Waxa weeye wuxuu doonayey, kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo. War diinta halkee ku barateen horta? Dadkanu diinta may soo akhrisan, kutub ma garanayaan, waraaq baa la iska soo qoraya. Afar ree oday oo reer miyiga oo cumaamad xun oo iskaga weyn sita, 120 waa mag, 5 biloodna buurta kaga soo baxa. Ninka madaxa lagaga istaagayna isagana ma garanaysaa 120 halaad. Shareecada xagee kaga qorantay? Qofku hadduu ku soo weeraro waa iska celinaysa, u seexa lama odhan, soo ma garan? Masaladaana qofka raba inuu aniga ila niqaasho oo igala doodo waa ma garanaysaa, waan kala doodaya. Laa yajuus min addiin, diinta been yaan laga sheegin. Waxaan la soo qoray sharcina maaha, diinna maaha. Jeebkaad ku soo qoratay meel la yidhaahdo maxay sharciga Garadag baa lagu soo qoray tolob ma shirkii Garadag baa lagu soo qoray? Waxaan anugu garan maayo. 120 halaad, 5 biloodna meesha lagaga soo dego, magna halana siiyo. Ma nimankii soo weerar tegey sharcigan waxuu ku shaqeeya? Ma Garadag buu shaqeeya? Garadag miya? Garadag formula miya sharcigan? War wax shaqeynaya waxaas meesha wax shaqeynaya ma jiro. Valid waan valid, waan laalay arrintaas. Odayaashaasna waxaan aragnaa odayaal ma garanaysaay cadaqaatayaala oo wax ma garanaysaa iska soo qorqoray ayaan u aragnaa. Waayo siday de u dhaqmayaan baa sheegaysa ficilkoodaan anagu ka garanaynaa. Rag wanaagsan maaha ragga waxaa soo qoray, iyo siyaasiyiin baa ku jirta, rag badan baa ku jira, rag badan oo la garanaya ku jira waxaan soo qorqoray. Markaas waxaasi